Isbitaalka Daarushifa oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu iminka uu soo bandhigay dib u habeen lagu sameeyey qeybaha isbitaalkaasi uu ka kooban yahay. Waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Isbitaalka caalamiga ah ee Daarushifa oo ka mid ah isbitaalada ugu faaca weyn dalka, islamarkaana shaqeeya 24 saac, ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeen, waxaana lagu soo kordhiyey isbitaalka dhakhaatiir ajaaniib ah iyo qalab cusub oo casri ah, kuwaasi oo kor loogu qaadayo tayada isbitaalka si bulshada Soomaaliyeed ay ugu fidiyaan daryeel caafimaad oo heerkiisu sarreeya. Xamdi Cabdiqaadir Aadan oo joogta qaybta soo dhoweynta isbitaalka Daarushifa ayaa marka hore waxa ay ka warbixisay waxa ay ku soo kordhiyeen isbitaalka Daarushifa.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Cabdiqaadir Aadan oo ka howlgasho Isbitaal Daarushifa, qaybta soo dhoweynta. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliya ugu bishaareynayna dhaqaatiirta ka howlgasho Isbitaal Daarushifa, halkii uu ka ahaa lambaradooda $8, qaarna uu ka ahaa $10, in laga dhigay dhammaan dhaqaatiirta ka howlgasho Isbitaal Daarushifa $5, halka maalinta Khamiistan laga dhigay lacag la'aan. Waxaa hadda isbitaalka lagu soo kordhiyey dhaqaatiir kale oo cusub oo ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka wadnaha iyo dhakhtarka haweenka qaabilsan iyo dhalmo la'aanta iyo qaliimadooda. Dhammaan soo dhawaada macaamiisheena sharafta leh.
Doctor Cabdi Fiqi Cusmaan iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ajaaniibta ah ee ka howlgala isbitaalka ayaa waxa ay ka hadleen shaqooyinka ay u qaban doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Anigoo ah Doctor Cabdi Fiqi Cusmaan, general surgery and medicine specialist, general surgery and abdominal urgent. Waxaan shaqo muddo surgery ka shaqeynaya muddo 25 sano ah. Magaalooyinkan kasoo shaqeeyna dabcan aaday u fara badan yihiin, sida Kismaayo, Jamaame, Baraawe, Qoryooley, Boolomareer, Afgooye, Diinsoor iyo ilaa duu ku roon yahay Muqdisho oo dhowr section aan kasoo shaqeeyey. Professor general surgery uu noqonaa marka Soomaali ahaan hadda loo bedelo, laakiin xagga masterkayga iyo macal takhasuskayga meeshaan kusoo dhamaystay. Waxaana practica iyo muddo aan soo maray wadanka Shiinaha oo asan muddo aan u joogay 6 bilood koorso aan soo joogay, kadibna intaan kusoo laabtay. Dabcan wadanka inta aan joogay 25 sano waaye. Wax badan Soomaali waa ugu faa'iideeyey, wax badan qalliina waa sameeyey. Alxamdulillah, ilaaha mahadle, waan ku guuleysanay, ilaaha mahadle. Dhammaan dhakhaatiirta iyo ummadda Soomaaliyeed oo ila shaqaysayna khayr Allah siiyo. Hada u mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Cali Maxamed Diib Ibrahim, kana shaqeeyo isbitaalka Daar Shifa takhasusiga, kuna takhasusay cudurada haweenka iyo dhalmada iyo qaliimada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. With you, Dr. Tamam Al-Hamwi, neurosurgeon here in Dar Shifa, Takhasusi, Mogadishu. So I like to talk about something we can just offer to all the people here in Mogadishu and all the people of Somalia. We can do operations related to the diseases in the head, like tumor resections. We can do also operations related to the back, spine surgery.
Isbitaalka Daarushifa ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu faaca weyn dalka, islamarkaana shaqeeya muddo 24 saac, waxaana isbitaalka qaybta dhalmada laga dhigay mid bilaash ah. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.